Dadweynaha halkaan isugu yihiin oo sharafta leh oo ay ugu horeeyaan, hadda halkan waxaa jooga Xildhibaan Muuna, labada wasiiroo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha wasaaradda amniga, xildhibaanada, nabadoonnada, odayaasha waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dadka halkaan isugu yihiin oo dhan oo reer Buurtinle iyo inta yada tan hadda u timiba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Xaq baanuna idinku leenahay, idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, annaga waxaanu nahay wasiirro cusub baanu nahay, labada wasiiroo ila socda iyo aniguba. Haddii nala magacaabayna, waxaan rabnaa inaanu dadkii naloo magacaabay inaanu marka ugu horeysa shaqada ka bilowno, xaaladahooda ay ku sugan yihiin, ama mid amni ha ahaato, ama mid horumarineed ha ahaato, ama mid arrimaha bulshada ha ahaato, borobaleenada jira inaana xafiisyada iska fadhiisane inaanu marno gobollada iyo degmooyinka ayaanu go'aansanay. Marka waxaa tihi degmadii ugu horreysay oo aanu haddaan magaalo madaxda ka nimi, degmadii ugu horreysay aanu hawshayda ka bilaabayna baad noqoteen degmada Buurtinle. Aniga waxa weeye muddaan ka soo shaqeeyey, dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa degmada tan degan. Maanta meeshay marayso iyo say u kobcayso, ama xag waxbarasho ha ahaato ama xag horumarineed ha ahaato, dee waa garan kadhaan maanta magaalada baarka Buurtinle baaxadda ay leedahay magaalo ahaan intay laagta waa ujeedaanay. Waxa weeye isku tashiga iyo kalsoonida dadku ay maaragtay dhulkooda u aamineen baa arrintaa keenaysa. Waxaan kaloo ogahay degmada Buurtinle, sida guddoomiyaha degmadu uu sheegay, inay dad badan iyo deegaamo badan xukunto, oo ilaa iyo Etoobiya xaggeeda hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, hadday gobolka Nugaal oo ay ka tirsan tahay, meelo badan bay xukuntaa, xaduuda la leedahay oo maaragtay ay maaragtay dadkeedu ay degan yihiin. Marka waxaanu rabnaa Ilaahay idankii, innagu waxa weeye dowladda Puntland ee golayaal deegaan bay samaysay. Qofka golayaasha deegaanka oo loo sameeyey dadweynahaa soo doortay, dadweynahana waxaa loogu talagalay inay dadweynaha u adeegaan golaha deegaanku. Xillado yaryaroo laga sheegaya waa jiraan halka hadda golihii deegaanka fadhiyahay. Marmar baa waxaa la yidhaha kuwii la magacaabi jiraaba ka hawl yaraa, meeshay dadkii u adeegi lahaayeen oo iyagu isku duubnaan lahaayeen oo iyagu dadkii wax u qaban lahaayeen oo maaragtay wax kastoo jira iyagu u qaban lahaayeen, inay mar walba iyagii ay guddoomiyihii markaa joogaba iyagii ay dabada kaga dhegan yihiin inay wax la qabtaan iska daayeen. Marka hal talaan soo jeedinaya marka oo talada aan ku darsanayaa, la shaqeeya markaa qofka xilka hayaa lala shaqeeyo. Qofka xilka haya haddii lala shaqeeyo, dadka waxbaa u qabsooma. Qofka xilka haya haddaan lala shaqayn, dadka waxba uma qabsoomaan. Arrinta kale oo guud aan rabo inaan maarata aynu isla wadaagno, innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeena innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka, inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo beri aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddar weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii Maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barido ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka, ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aanu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesan. Dadka reer Puntland oo idinku ha ugu horaysaan aan maanta u nimi, midnibaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo. Dadaan talo lahayn tabar ma leh. Haddaynu talo leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro, oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeedba aynu isugu duubannahay, cidna wax inaga qaadi mayso. Aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhawaynayaa. Buurtile dad aad u wanaagsan baa tihiin. Anugu xoogagaal baan idiin ahay. Meeshii aad ka hayseen ka sii wada. Degmooyinka reer Puntland, degmooyinka ugu ama kococ badan ama maxaan kuugu sheegaa, dadkeedu waxyaalaha iska khilkhilaafa mar walba waa u jiraa, oo meel rag joogo ama maamul joogo khilaaf laga waayi maayo. Laakiin khilaafku waa inuusan noqon mid degmada wax u dhima, waa inuu noqdaa khilaafku mid wax lagu soxo oo wixii qaldamay lagu soxo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo odayaasha waxaa idinka tambata gobol baa jooga, waa riboodka la rabaa in loo soo gudbiyo. Gobolkuna wuxuu isagu xallin kari waayo, annagaa joogno, waxaa la rabaa in naloo soo gudbiyo problemka si aynu kulligeen uga qayb qaadano. Annaga laftigeega wixii markaa naga tafbata, dowlad baan leenahay iyo madax saro, iyadana waa u gudbinayna. Laakiin jaranjarta ah wada shaqaynta in lagu shaqeeyo ee iska dhinacyaac iyo isbarbar orod iyo maarata inaan laga shaqayn. Mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina. Wixii idinka tegi mayne, waa idinku soo noqnoqonaynaa. Intaan maanta intaan idin marno kama idinkama tegayno, laakiin meel kastoo problem ka jiro ama degmo walba xaaladeedu intay dhammaanayso dadkaan rabnaa inuu adeegno, waa idinku soo noqon.